Marka iska ilaali afartaas qalad, haddii kale sidan ayaa dhacayso oo saa arkaysaan saxaradii muuqaal kortiina ka muuqata halkan ayay ku aruureysaa oo ay galaysaa, saa arkaysaan, waana xaalad halis ah oo yacni saddex dhibaato ayaa ka dhalato oo aan sharxi doono insha Allahu. Marka cuntooyinkaas isticmaal aan sharaxnay, sidoo kale sameey ama qaad tallaabooyinkaas qaladaadkaas aan sheegnin, iska ilaali insha Allah. Calool fadhiga ama calool istaagga ama constipation waxa loo yaqaano waa xaalad timaado markii qofka qaab nololeedkiisa uusan hagaagsaneyn, waxaana ka dhasho xanuuno ay ka midka yihiin baabasiirta, dilaaca ku yimaada dabada, iyo in saxaradii ay go'doon ku gasho gudaha mandhiciraha waaweyn sida hortiinaba ka muuqata, taas oo keeni karta khataro caafimaad oo aada u weyn maadaama ay tahay wasaq ku xayirmatay jirka, gaar ahaan mandhiciraha. Insha Allah waxaan sharxi doonaa afar shay oo haddii uu qofka sameeyo keenayo in si joogto ah caloosha u socoto iyo xanuunada keeni karo in gebi ahaanba caloosha istaagto. Oo xanuuno ayaa jiro oo keeni kara caloosha gebi ahaanba ama dheefshiidka gebi ahaanba inuu istaago. Waan sharxi doonaa insha Allahu. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa qaladaad aan sameyno inta badan, kuwaas oo keena calool fadhi ama calool istaag, balse aadan ka warqabin maadaama wacyigelinta bulshadeenna ay aada u yar tahay. Ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa dhibaatooyinka caafimaad darro ee aad kala kulmi karto calool istaagga ama calool fadhiga iyo tallaabooyinka ay tahay inaad qaado. Dhammaan waan sharxi doonaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Marka aa cunto sida caadiga ah, yani waxaa loo gudbiyaa caloosha, halkaas ayaa lagu shiidaa, kadib waxaa loo sii gudbiyaa mandhiciraha yar si loo nuugo wixii nafaqa iyo faa'iido leh. Kadib haraaga waxaa loo sii gudbiyaa mandhiciraha waaweyn, yani ayagana wixii oo macdan ah ama biyo ah ayay kasii nuugaan. Kadib haraagii ama wasaqdii wixii soo haray oo jirka aan faa'iido u lahayn banaanka ayaa loo saaraa, oo wasaq ahaan ama saxar ahaan ayaa banaanka loogu saaraa. Marka si aa u ilaaliso jirkaada badqabkiisa, gaar ahaan socodka caloosha oo yacni si wasaqda yacni banaanka loogu saara, qofka waxaa qasab ah inuu sameeyo afarta shay ee soo socota. Kow waxa waaye qofka inuu cuno cuntooyinka qolofta leh sida digirta, galleyda, masagada, misirta iyo waxa lamidka ah. Sidoo kale yacni miraha kala duwan oo sida qudaarta iyo waxa lamidka ah, ama fruits iyo vegetables waxaa loo yaqaana miraha iyo qudaarta labadaba, sida hortiinaba yacni arkaysaan, inta oo heli kara inuu qofka isticmaalo ayaa fiican. Marka intaas kaliya kuguma filna haddaa isticmaasho hataa. Qodobka labaad saa arkaysaan waa qaladka ugu badan halka uu ka yimaado, oo qofka yacni marka uu dareemo inuu suuli u baahan yahay oo yacni saxare iyo wax la mid ay hayso. Mararka qaar waxaa dhacda qofka inuu shaqo ku jiro ama yacni galaas ama fasal xiisad oo ku jiro ama howl oo haayo oo yacni dib u dhigta arrinkii, oo saa arkaysaan arrinkaas waxaa ka dhalanayo in calooshii ay fariisato, maadaama yacni saxaradii qoyaankii ama biyihii badnaa markastoo meesha yacni ay kusii keedsanaato laga nuugayo, waxaa dhacaya saxaradii inay qallasho ee adkaato, jirkana fariinta uu kuusoo diraya meesha ka baxda. Oo qofka waxaa laga yaabaaba yacni inuu dareemo wax yar kadib ama saacad kadib inaysan saxare haynin, sababtoo fariintii maskaxda usoo diraysa ayaa meesha ka baxday. Marka waxaa fiican yacni cuntooyinkan qolofta leh waxaan aan sheegnay markaa isticmaasho, haddii caloosha yacni suuli u baahato, shaqo kasta aa ku jirto inaad ka baxdo oo si degdeg ah suuliga aa u gasho. Sidoo kalena yacni suuliga intaa ku jirtana inaadan soo degdegin oo muddo daqiiqado fara badan, 10 daqiiqo wax ka badan yacni aa ku dhex qaadato suuliga ayaa fiican. Waxaa laga yaabaa jirka yani inaysan saxarada daqiiqadaha ugu horeysan kasoo dhammaanin oo waqti ay qaadato, oo markastuu qofku sii nagaado suuliga daqiiqado fara badan, waa markastoo haddii wax ay jiraan yani ay kasoo wada dhammaadaan. Marka taas ayadana waa tala, yani waa muhiim qofka yani suuliga inuu u degdego, sidoo kalena yani oo si degdeg uusan ugu soo bixin. Saddex, qofka waxaa fiican inuu biyo fara badan cabo, oo biyaha faraha badan leh waxay ka qayb qaataan ama ay jilciyaan saxarada. Marka taasna waa arrin kale oo faa'iido leh, dheefshiidkana si fiican ayuu u shaqeynayaa qofka biyo fara badan markuu cabo. Afar waxa waaye qofka jimicsi fara badan inuu sameeyo, oo aad ayay muhiim u tahay jimicsiga, sababtoo jirka yacni markuu qofka aad u dhaqaajiyo ama uu ka shaqaysiiyo ayaa calooshina saas ku soconaysaa, oo murqihii wixii dhanba yacni jirkii shaqada oo isla helayaa. Marka waa muhiim qofka inuu jimicsi sameeyo. Jimicsiga keliya maa inaa ordo, Sidoo kale maaha meel dheer inaa aado, yacni guriga dhexdiisa ayaa ku sameyn kartaa ama guriga dhexdiisa ayaa ku socon kartaa. 30 daqiiqa ama hal saac subaxii ayaa aad qofku ugu socon karaa, yacni suu dheefshiidkiisa u shaqeeyo. Marka waa muhiim ayadana. Waxaa kaloo soo raaco qofka haddii uu qabo xanuunada qaar, hadda waxaan loo yaqaana IBS ka ama irritable bowel syndrome iyo wax lamidka ah, gaar ahaan qaybta oo constipation oo calool fadhiga. Yacni haddii uu xanuunkaas uu jiro, yani ayadana waa arrin keeni karta calool fadhiga. Xanuuno kala duwan ayaa keeni kara, laakiin haddii qofku cuntada uu iska saxo, suuliga yacni si degdeg oo u galo markuu u baahan yahay, yacni uusan daahinin, xoogaa uu ku nagaado suuligii, cabitaano ama biyo fara badan oo biyo caadi ah uu cabo, yacni jimicsi uu sameeyo, intaas haddii calooshii ku dhaqaaqi wayso ama ay socon wayso, yacni waa inuu baaritaan maraa si loo xaqiijiyo waxa keenayo calool istaagiisa ama dheefshiidkiisa inuu si fiican u shaqeyn waayo. Marka sida caadiga waxaa la lahaa qofka waxaa la rabaa toddobaadkii ama isbuucii saddex mar ugu yaraan inuu suuli galo. Saddex macnaha isbuucii oo dhan 3 maalin ka mid ah ama saddex mar ka mid ah inaad suuliga gasho ayaa loo baahan yahay. Marka sida saxda ah saas waa. Marka qofka hadduu isku arko laba mar ama hal mar isbuucii oo dhan inuu galayo ama isbuucii oo dhan uusan suuli galaynin oo caloosha soconaynin, yacni waa xaalad halis ah, waxaana ka dhalan karo in dhibaatooyin ay ka mid yihiin baabasiirka, sidoo kale anal fissure waxaan loo yaqaano oo ah yacni dilaac inuu dabada ku yimaado, saa arkaysaan sawirka hortiina. Sidoo kale fecal impaction wax loo yaqaan ayaa imaanaya oo ah in saxaradii halkan ay ku guntanto. Marka waa kala soo saari doonaa cashirkan kan xeeg insha Allah. Oo dadka inta badan waxay isku qaldaan anal fissure waxaa loo yaqaano oo yani dilaacan dabada ku sameysmaayo iyo baabasiirta ay aada iskugu qaldaan. Waa laba xaalad oo kala duwan. Sidoo kale fecal impaction waxaa loo yaqaano oo saxarada halkan marka ku aruurto dhibaatooyinka culculus ay ka dhalan karo. Cashirkeena kan xiga ayaan ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, balse cashirkan inta kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.